Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Kaysar Cabdilaahi, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka xog waramay faa'iidada ugu jirta qaranka Somaliland saldhigga militari ee xukuumaddu ay ka karaysay dalka Imaaraadka, barbilowna ay u tahay in wadamo kale oo dunida ka mid ah ay ku hirtaan maalgashiga Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
Marka hore waxaan doonaya halkan inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo golayaasha qaran ee guurtida iyo baarlamaanka oo ansixiyey heshiiskii taariikhiga ahaa ee muxuu ahaayey ku saabsanaa gegada diyaaradaha magaalada Berbera. Run ahaan heshiiskaasi waxa uu albaabada u furaya Somaliland. Waxa weeyaan heshiis keeni doona faa'iidooyin ballaadhan oo ay ka mid yihiin in dunidu ay ogaato dalka Somaliland inuu yahay dal gaar ah, shuruucdiisa leh, muxuu ahaayey nidaamkiisa dowladeed leh, isla markaana go'aamadiisa masiiriga ah leh, kuwaasi oo mara jidka sharciga ah inaynu dejisanay. Waxaa kale oo ay dunidu tusaysaa in dalkeenu uu ammaan yahay, dal heshiisii la geli kara wadamo kale inuu yahay. Arrintaasna waxay qayb ka qaadan doontaa aqoonsiga aynu runtii dadaalkiisa ku jirro in la helo, sababtoo ah shuruudaha runtii muxuu ahaa ama qodobada ugu muhiimsan ee aad iyo aad loo eega waxa weeye dalka la aqoonsanaya ma yahay dal leh capacity uu ku galo heshiisyo caalami ah. Taasna waxay muujinaysaa runtii heshiiskan iyo kii ka horreeyey ee ku saabsanaa dekedda magaalada Berbera in qarankeenu uu geli karo heshiisyo, iyadoo marka horeba heshiisyo badan oo nabadgelyada u badan iyo ganacsiga aan la lahayn wadamo kale sida waddanka Etoobiya, Jabuuti, laakiin kan maalgashigan weyn ee caalamiga ah runtii waxa uu yahay mid bilow ku ah dalkeenna. Midda labaad, waxaa dadweynaha muhiim ah inay fahmaan oo dadku ay ogaadaan in 25kii sannadood ee muxuu ahay qaranka Somaliland uu jiray, intii aan la soo noqnay madax bannaanideenna, in garoonka magaalada Berbera uu runtii xidhnaa inta badan, wax dhaqaale ah oo ka soo geliya dalkeenna aanay jirin. Marka waxa weeyaan faa'iida inooguma jirto inuu garoonku sii xidhnaado. Waxaanu iminka heli doonaa dhaqaale aad iyo aad u tiro badan. Runtii heshiiskani waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa guud ahaan miisaankii aynu ku lahayn mandiqadda Geeska Afrika. Waxaad ogtihiin dal waliba isagaa danihiisa koowaad yaqaana. Dalka wadamada iminka bilmatal inagu dariska ah, dalka Soomaaliya aynu dariska nahay, waxa ay siiyeen military base bay siiyeen muxuu ahaaye waddanka Turkiga, waxaanay ku tala jiraan kuwo kale inay siiyaan. Waddanka Jabuuti saas leeg, waad ogtihiin inta muxuu ahaaye military base ay ku leeyihiin wadamo badani. Inaguna waxaanu ka mid nahay uun dalalkaasoo kale. Dal waliba wixii uu ka dhex arko danta waddankiisa wuu ku dhaqaaqayaa. Arrintanna waxay wax weyn ka bedeli doontaa, sidaan tilmaanay, miisaankii aynu ku lahayn qaaradda Afrika iyo gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaanu inoo abuuri doonaa fursado aada u fara badan, kuwo dhaqaale, kuwo nabadgelyo iyo runtii kuwo horumar. Waxaanan aada iyo aad mar kale ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay muxuu ahaaye heshiiskaasi. Waxaa kale oo aan runtii bogaadinayaa xubnaha labada gole qaran oo qaatay waajibkii wadaninimo, iyagoo runtii muxuu ahaayey dhinac walba ka eegay in danta qaranka ay tahay in ay ansixiyaan heshiiskan, iyagoo oo runtii aan eegin dan shakhsi, dan xisbi, dan urur, waxba aan eegin, laakiin dantii qaranka ka horreysiiyey wax kastaba. Taariikh go'aanka taariikhiga ay runtii muujiyaan waan ku hambalyaynayaa. Waxaanan runtii rajaynayaa in ay inoo furi doonto arrintani albaabo fara badan.